Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir caalami ah waxa uu kaga qeybgalayaa wadanka Sacuudiga. Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisin ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dacwad ka dhana shan ruux oo Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee Seychelles. Xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa iyo culamudiin ayaa waxa ay ka hadleen goobo cusub oo la sheegay in lagu dukan doono salaada ciidda. Dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale sargaal doonaya in Shabaabku ka goosto ayaa ku dagaalamay gobolka Gedo. Tartan qur-aan akhrisa uu soo qabanqaabiyey macadka Alayaasir ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: baarlamaanka Yuhuudda ayaa lagu soo waramayaa in la kala diray. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah ee IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir caalami ah waxa uu kaga qeybgalayaa wadanka Sacuudiga. Warbixin la xiriirta warkan waxaynoo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamiga. Meertada 14aad ee shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururkan ayaa waxaa laga arinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuradeysan ee ka dhanka ah muslimiinta. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiimad uu dalkani ku leeyahay shirka, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka ay muddadii u dambeysay tallaabooyin wanaagsan usoo qaadeen dhanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla maanta magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona shir madaxeedka aan caadiga ahayn oo isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasoo looga wada hadlayo xaaladaha ugu dambeeyey ee dalalkaasi, danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya iyo sidii loogu midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta Carabeed.
Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisin ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerarka Shabaabku ay ku qaadeen degmadaasi. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigga la weeraray ayaa magaalada kaga yaala dhanka waqooyi Afmadow. Al-Shabaabka weerarka qaaday ayaa la sheegay in laba jiho ay kasoo weerareen ciidanka Jubbaland, taasi oo keentay in dagaalka muddo saacadaha uu qaato. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisu kala duwan, iyadoo dardiganka rasaasa laga maqlayay guud ahaan degmada Afmadow. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee labada dhinac soo kala gaaray dagaalkii Afmadow ka dhacay. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa ciidamada Jubbaland dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday, iyagoo mararka qaar weerar dhabagala ku qaada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee ku dhaqan qaybo ka mida Jubbooyinka.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, culimaaudiin, waxgarad iyo odayaasha qaar ka mid a xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa iclaamiyey goob loo asteeyey in ay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ku tukadaan salaada ciidda maalinta Ciidalfitriga. Ee goobtan oo ah fagaare ku yaala jidka 150-ka, kana bilaabma hafaafka hore xarunta jaamacadda Armis ilaa istaanka ay ku dhammaadaan basaska xaafadda Jigjiga Yarobaxa, ayaa waxaa loogu talagalay in ay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi qaybta waqooyi ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhinaca galbeed ay halkaasi ku mideeyaan jamaca salaada, sida ay munaasabadda ku sheegeen xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo xubno ka mid a waxgaradka iyo culimada xaafadahaasi ku dhaqan oo ay weheliyaan culimada masaajidada ku yaalla xaafadaasi.
Halkan waxaa jooga odayaashii, culimmadii iyo xildhibaanadii qayb ka mida degmada Koodbuur. Waxaan halkan lagu iclaaminayaa oo aan ku soo dhoweynayaa inay ku iclaamiyaan goobta lagu tukan doono munaasabadda ciidda salaada oo ah garoonkan ama barxaddan aanu joogno.
Anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose, afkii maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose oo ay ka maqan yihiin oo maayarkiina naga maqan yahay. Halkan aynu taagannahay waa jidkii 150-ka. Waxaynu ugu talagalnay inaynu ku tukanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidda Ciidulfitrida halkan aynu ku tukanaynaa iyo ciidaha kale kasii dambeeyaba. Jidka 150-ku waxa weeyaan waa jid aad u weyn, waa 60 mitir. Hal baloogoo markii hore halkaasaanu bixinay oo lagu tukanayey, halkii baloogna waa sidiisii, laakiin magaaladu ka baxsan yahay, way durugsantay, dadkii baa gaari waayey. Sidaa darteed intay magaaladu gaadhayso, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu halkan kusii tukanno oo waddadeenna aynu ku tukanno oo isku sinno oo aynu hagaajisanno. Intaas ayaanu gaadhsiinaynaa farriinta dadka deggan xaafaddan Guulalla ilaa Maansoor ilaa Jigjiga Yar, halkaana ilaa halkay basasku ka soo noqdaan, ilaa hoteelkeennii weynaa Garaan Hadi, ilaa Gandi School, ilaa Gantaalaha, dhammaan xaafadahan oo dhan waxay iskugu iman doonaan, haddii Ilaahay yidhahdo, salaada ciidda halkan ay iskugu imanayaan. Halkaasaynu ku tukan doonnaa. Shan masaajid ayaa iminka halkan taagan oo sahan waday maalmahanba, doonayay meel ay ku tukadaan. Maalinta ciidda waxay noqotay dabeetana inaynu jidkeennaa weyn ee 150-ka ku tukanno, iyadoo oo madow oo haddii Ilaahay yidhahda dhisanna sanadka dambe, insha Allahu tacaala, Ilaahay saynu ka rajaynayno, qorshaha iyaguna sida uu yahay, iyadoo laami madowna waa ku tukan doontaan. Waxaan leeyahay culummada ku soo dhowaada.
Ciidaha Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaaba waxaa loo jideeyey jamaca weyn in layskugu yimaado oo bannaanka loo baxo oo meelaha qaadi karaya ee layskugu yimaado ayaa shareecadu u jidaysay. Kolkaa meeshii qaadi karaysa ee dadkaa faraha badan leh ee Jigjiga Yar iyo Gantaalaha isku wadageyntaas oo dhan wada qaadaysa, waddadaa weyne 150-kaa ayay culimmadii kolkii ay dhan walba ka eegeen ay u qoondeeyeen. Markaa waxaynu ogeysiinaynaa xaafadaha, waxaynu ogeysiinaynaa inay iskugu yimaadaan waddadaa weyn ee 150-ka, inay iskugu yimaadaan ee halkaa Adams agteeda ah.
Runtii Dee maalinta farxadda leh ee ciidda inagu soo socota waa muhiim in la qorsheeyaa oo ummadda iyaga oo faraxsan ay isugu soo baxaan meelo u cayiman oo wanaagsan. Waddadan 150-ka ee qaybta galbeedka, waddada 150-ka way ballaarhantay, qaybta galbeedka jaamacadda Admas horteeda ilaa iyo kaalintaa Total horteeda waa dhul runtii baaxad leh oo qurux badan oo ummaddu markay iskugu soo baxaan runtii ah shay dee lagu farxayo. Maalintaa farxadda leh ee ciidda waxaanu leenahay dadka degan xaafadda Gantaalaha, dadka degan Jigjigeerta sare ee Mansoor area, dadka degan iskuulka Gandi agteeda, dadka degan xaafadda Obsiiye, dadka degan istaanka Xero Awr halka basku ka soo noqdo, eriyadaasoo dhan waxaanu leenahay ka soo qayb gala maalinta farxadda leh.
Waxaa weeyaan halkaa dhalintii kacaanka inta ka sogaysa meel lagu tukado iyo ilaa meeshaa baxsan oo imika meeshiina la dhisay ma jirto. Dabeetana tay inagu kaliftay waxa weeyaan inaynu waddada meel ka weyn oo aynu ku tukanaana aanay jirin, ummad badanna qaadaysa. Marka inaynu halkaa insha Allah de waa la dhisi doonaa oo inaynu hawsheeda gallaa waa inagu waajib oo aynu dhisno sanadkaa sanadkiisa iyadoo dhisan dee aynu ku tukannaa waa waajib haddii aan laydmo. Laakiin inaynu iminka ajiibno horta inaynu ku tukanno waddadaa dee dad badan qaadaysa oo Hargeysa o dhan hadday isugu timaado aan waxaan ku cidhiidhi ku ahayn, jamac badan oo ballaadhanna inoo noqonaysa. Saasaanu iclaaminayna insha Allah inay dadku u ogaadaan haddii aan laydmo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed sal. Sidaa qoladii iga horreysay ba u sheegeen, jidkaa 30-ka ayaa la caamiyey. Xaafaduhuna waa inay ogaadaan, waa inay maalintaa yimaadaan. Hadal badan wax tari maaya. Ku soo dhowaada jidkaas aynu leenahay oo Ilaahay ina siiyey 150-ka. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaafadaha loo asteeyey inay halkani ku tukadaan ayaa ah xaafadihii u dambeeyey ee magaalada Hargeysa ku soo kordhay, islamarkaana dhismuhu gaadhay sannadihii u dambeeyey. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa iyo Culumudiin ayaa waxay ka hadleen goobo cusub oo loogu talagalay in lagu oogo salaada ciidda. Warbixin warkaa la xiriirta waxay noo soo diray Saleebaan Kalshaale. Dacwad ka dhana shan ruux oo Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee Seychelles. Warbixinta warkan waxay noo haya wariyeena Maxamed Axmed Yuulka.
Maxkamadda sare ee Seychelles ayaa si rasmi ah loogu gudbiyey dacwad ka dhan ah shan ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa falal burcadbadeednimo, sida uu sheegay booliiska dalkaasi. Raggan oo aanan magacyadooda lala wadaagin warfidiyeenka ayaa waxaa bishii Abriil ee sanadkan u gacangeliyey dowladda waddankaasi ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka shuftabadeedka Soomaalida. Fadhiga koowaad ee maxkamadeynta oo qabsoomay Isniintii Abriil 29-keeda ayaa waxaa lagu dhageystay garmaqalka dacwadda, xilli la faray in eedeysanayaasha xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo 7-da bisha Juun ee sanadkan. Bilayska ayaa laga soo xigtay in dhageysiga labaad ee maxkamadeynta ay qabsoomayso taariikhdaasi, walow aysan kala cadaynin haddii xukunka lagu ridi doono kulankaasi ama in caddeemaha lasoo bandhigayo. Mid ka mid a shakhsiyaadka la tuhunsan yahay oo lasoo qabtay laguna soo wareejiyey mas-uuliyiinta Seychelles bishii Nofembar 2017 ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya Diseembar 2018. Tallaabada ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ay dhallinyaradani ugu wareejinayso Seychelles ayaa qayb ka ah heshiis isweydaarsiga dembiilayaasha. Seychelles, jasiirad juqraafi ahaan ku dhow xeebta Soomaaliya oo door firfircoon ka qaadatay la dagaalanka burcadbadeeda, ayaa saaxiibada caalamka ka taageerta soo qabqabashada shuftabadeeda. Sanadkii hore 2015-kii wadankaasi ayaa waxa uu samaystay maxkamad casri ah, taasi oo dhageysata islamarkaana xukuno ku rida kiisaska la xiriira dembiyada burcadbadeednimada. Maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya ee sheegta in ay la dagaalamaan burcadbadeeda ayaa qudhooda wajahaya eedeemo ku aadan xaalufinta kalluunka iyo inay beegsadaan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sargaal doonaya inuu ka goosto Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan iskahorimaadka Shabaabka dhexdooda ku dhex maray gobolka Gedo. War arrintan la xiriirta waxaa inoo haysa Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culus uu dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sarkaal la sheegay inuu kasoo goostay Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Buusaar iyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sarkaalka baxsadka ahaa ayaa kusoo wajahnaa dhinaca degmada Ceelwaaq oo uu doonayay inuu isku soo dhiibo. Inta la ogyahay, laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, kuwaasi oo la socday sarkaal kasoo goostay Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe Al-Shabaabka ugu badan ayaa waxa ay isku soo dhiibayeen ciidamada xooga ee ku sugan gobolka Gedo iyo deegaano kale.
Tartan qur-aan akhrisa uu soo qabanqaabiyey macadka Alyaasir ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Siciid Xalane.
Tartankan qur-aan akhriska ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka Alyaasir ee degmada Afgooye ayaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alyaasir, waxaana tartanka ka qayb galay arday ka kala socotay dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala xaafadaha degmada Afgooye. Ku dhowaad 30 arday oo ka qayb qaadatay tartanka ayaa ku tartamay 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, iyagoo ugu dambeyntii abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Waxaa goobta ka hadlay xafladda ay ka socotay abaalmarinta lagu bixinayay maamulka iskuulka Alyaasir ee qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda.
Kadib waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey in halkaan aan sugu imaanno oo barnaamijkan khayrka badan ee halkaan aan ku qabsanno. Intaa kadib, sida daadiyaha hore uu idinkuu sheegay, tartanka qur-aanka wuxuu soo bilowday maalintii Isniinta ahayd iyo maalintii Axaddii ayuu socday. Maanta oo Arbacana waxaan u joognaa tartankii soo xiritaankiisii ama ikhtitaamkiisii. Waxaa halkaan ku tartamay arday gaaraysa 30 arday. Ardaydaasi waxay ka kala socdeen 10 dugsi oo ku kala yaalo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye.
Allahuma laka alxamdu walaka ashukru walaka athanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allahaas uu nagu kulmiyey madashaani khayrka badan. Runtii xafladdan waa xaflad aad iyo aad u weyn, waa xaflad xambaarsan qiimo iyo qaayo, waa xaflad aan ku weynaynayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey uu nagu galadaystay. Ilaah aan kaga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Maamulka iskuulka Alyaasir ayaa sanad walba marka la gaaro bisha barakeysa Ramadaan qabta tartankan qur-aan akhriska ah. Maxamed Siciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka mid ah jimciyadaha islaamiga ah ee sida weyn uga qayb qaata samafalka iyo waxuqabashada dadka danyarta ah ayaa maanta deeq raashino gaadhsiiyey 140 qoys oo ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jimciyatu Alraxma Alkhayriya oo goobtaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo bixiyey, waxaanu ka warramay fadliga ay leedahay in la iscaawiyo.
Taagan yihiin dadkooda inay caawiyaan oo u shaqeeyaan. Aad baa u mahadsantihiin qolada Dacarta. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, sidaa fiican ay u qaadateen haddii alle qiimaha leh, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kale oon leenahay Jimciyadda Raxma waxay og tihiin inay howlo badan hayso oo ay afrin magaalada ka wado, ay howlo badan hayso, iminkana ay ugu dambaysiinaysa insha Allah haddii alla idma inay ciidsiiso carruurta haddii agoonta ah. Oon leenahay carruurtaaga agoon hala ciido aanu leenahay oo baaq aan u diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, atacaawuna calaa birri wataqwa, hal is caawiyo, hal isu naxariisto, hal is soo dhoweeyo ummadda. Waxaanu leenahay haddii alla idmaayo walaal hal is caawiyo. Haddii aan la is caawinin walaal, haddii aan la idmaayo, waxa weeyaan dhibaatada kama baxayno. Waxaanu leenahay ka haystaa ka aan haysan wax ha siiyo walaal. Waxaanu leenahay ha la isu gurmado, ha la is caawiyo. Waxaanu aad baaq ugu jirna oo Jimciyadda Raxma ay leedahay mar walba aanu taagannahay. War walaalayaal, waxaanu leenahay qofka wax haystow, kaan waxbaysana walaalka, hadduu biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhinac walba tahay, waxaanu u baahannahay inaynu maanta u baahannahay biyo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa ururka Arraxma, guddoomiyaha ururka Arraxma Sheekh Cabdalla, oo runtii mar kasta u taagan Somaliland bariya galbeed in uu caawiyo oo uu taakuleeyo dadka jilicsan.
Geesta kalena waxaa goobtan ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Dacarta.
Xilli adag baa lagu jiraa. Dadka maanta fuqarada ah ee sooman ee iid u baahan ee dhibaataysan ee miyiya magaalaba muxuu abaaru hayaan, waxa weeye in maanta la kaalmeeyo oo dadka muslimiinta ay isku kaalmeeyaan baa waxa weeye ayaa waajiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida muxuu ahaayey muxuu ahlay noo tilmaamay wuxuu.
Waxa weye isagoo deeqsinimo Ilaahay u dhaliyey oo dadka ugu deeqsisan ayaa bishanna waxaa bisha ugu deeqda badan yahay ee uu khayrka uga dheerayn badnaa.
Ugu dambayntiina dadka danyarta ah ee deeqdan loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo sidoo kale dadkii muxsiniinta ahaa ee ku soo deeqay.
Waxaan walaalaan u mahad celinaynaa Ilaahay dadkaa uu noogu soo dhiibay, waxuu noo soo dhex mariyey arsaaqadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayaashayadaa noo keenay ayaanu mahad celinaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ummaddaa Ilaahay ugu soo dhiibay, ugu soo deeqay, mahad Ilaahay mahad ha ka gaadho, mahad iyaga ha ka gaadho. Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, dembiga walaalooda ha ku dhaafo, dembigoodii ha ku dhaafo, dembigii islaamka oo dhanba dembigooda hala dhaafo. Mahadina Ilaahay ha ka gaadho. Allahuma salli calaa sayidina Mawlana. Intaasaanu ugu mahadnaqaynaa.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikana akhbaraadka dibadda, warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaana xarunta Muqdisho TV-ga uu ku leeyahay. Baarlamaanka Yuhuudda ayaa lagu soo waramayaa in la kala diray, iyadoona dhinaca kale lagu baaqay doorasho in la qabto. Baarlamaanka Yuhuudda ayaa maanta waxay u codeeyeen inuu iskala diro, islamarkaana loo qabto doorasho labaad oo deg dega, kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku guuleystay inuu soo dhiso dowlad isbahaysi ah. Sharci dejiyaasha ayaa cod 75 ilaa 45 ku ansixiyey inay kala tagaan, islamarkaana doorasho loo dareero 17-ka Sebtembar. Netanyahu ayaa haystay ilaa Arbacadii shalay si uu usoo dhiso dowlad isbahaysi ah, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dhacday 9-kii Abriil. Waxa uu rajeynayay inuu soo dhiso dowlad ay ku mideysan yihiin xisbiyada midigta iyo sidoo kale xisbiyada kale ee ka dhisan wadankaasi, gaar ahaan xisbiga diinta Yuhuudda ku adag iyo midka uu hogaamiyo wasiirka hore ee gaashaandhigga dalkaasi. Hase yeeshee wadahadalada ayaa burburay kadib markii Netanyahu iyo sidoo kale sharci dejiyaasha diinta ku adag ay diideen dalabka Libermanka u ahaa in Yuhuudda diinta ku adag lagu qasbo inay ka mid noqdaan ciidamada si la mid ah ragga iyo haweenka kale ee da-da yar. Kooxaha diinta ku adag ayaa ka mid noqoshada militariga u arka arrin ka hor imaaneysa diintooda, iyagoo cabsi ka qaba hogaamintooda inay noqdaan calmaaniyiin, taasi oo Israa'iiliyiinta kale aysan ku raacsaneen. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warkan lamid ah inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.